Meeshaan waxaan rabaa maanta inaan kala hadlo beelaha Gabooye meel walbay joogaan. Kow, waa aragtay Somaliland in la aqoonsaday. Iska ilow inuu Ingiriisku yiri maana taageerin. Warka uu Netanyahu yiraahdo ayaa mar walba soconaya, kaas unbaa shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Waxaan kale waxaa la yidhahdaa boorka isku qarin. Soomaalida boorka isugu qarinaya. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo Gabooye ah dhiiggiisa waxaa laga helayaa Jewish, laakiin Soomaalida kale lagama helin, sababtoo ah Jewish baa nagu jira, dhiiggayagana ku milmay. Adiga marka taageeraha Israa'iil mar walba number one waa inay ku ahaato. Kow. Tan labaad, waa fursaddii ugu muhiimsanayd ee beesha Gabooye soo martay in Somaliland la aqoonsado. Mid waxaa weeye, waa mide Somaliland waxaa ka shaqeeya system la yihahdo dimuqraati oo qof iyo cod laysku doorto. Xildhibaanka ugu horreeyey ee beesha Gabooye ee cod shacab kusoo baxay, ee codka Somaliland shacabkeeda kusoo baxay, wuxuu ahaa nin Gabooye. Labo, 35 dhalinyaraa baa jirta oo dowladda Somaliland ka qaaday waddanka oo waxbarasho ay u dirtay oo pure Gabooye kulligood ah. Marka qofkii jiritaankaaga ugu yaraan kuu ogol baa wax lagu darsadaa ama laga warqabaa, ma fahmaysa? Adinka haddaad Gabooyo tihiin, maadaamaad Soomaaliya o dhan ku dhex firiirsan tihiin, waa inaad si hoose iyo si kora ula shaqaysaan Somaliland, ma fahmaysa? Laba mid oo ku taageereysaan bloodline-ka Jewskaad ku taageereysaan, ta labaadna waxaad ku taageereysaan dad jiritaankaaga ogol inay yihiin Somaliland. Okay, Soomaaliya meel walbaad ku nooshahay oo ku dhex dulmanta. Puntland oo majority-guna degan yihiin bina waxba ku haysan, aba hadla ka dhaanba. Soomaaliyada kuwaan idinku haya walaalahayn baa tihiin baadaan waxba ku haysan, sida saxda haddaan u hadalno. Marka taageerada Somaliland waa muqadas qof kasta oo Gabooye ah. Aniga ma u dhalanin Somaliland, laakiin hundred intay waan taageersanahay movementigan hadda socda, ma fahmaysa? Sidoo kale waxaan rabaa inaad yidhaahdo ciidamada Somaliland waa inaad iska qortaan wey. Dhulalka ay ku dagaalamayaan oo hadda raisku haysto waa inaad soo celisaan wey, adinku Gabooye haddaad tihiin. Okay, war waxaa idin leeyahay, Soomaali waxa isugu keeni jira ma jiro. Dad jiritaankaaga ogol ma ahan, dad inaad ku dabargooyo ku tashaday bay ahaayeen. Marka wax dhiigoo kaala dhexayna maba jiraanba. Marka ilma adeeryaalow, waxaa idinkula talinayaa inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Waa fursad muhiima wey, very important wey.